Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi aliyi alcadiim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Ikraan Laki ood uga barateen inay nala wadaagto fikradaheed iyo dhiirigelin. Maanta maxaa noo hayaa? Maanta waxaa noo hayaa, asxaabey, gabdho walaaley ayaa meeshaan marti igu ah channelkeyga oo fadhiyo. Inkastoo aan jeclaa lahaa inaan aragtiin muuqaalkooda, laakiin maada aniga aan kasoo muuqanin, qof kasoo muuqanaysa ma jirto channelkeyga, ilaa qof xiiseysa ama jecel ma ahane. Marka asxaabey, soo dhawaada. Maanta waxaa noo hayaa qaso dhacda. Qasadaas waxaa la dhihi karaa prank. Waqtigaas ay dhacdana prank ma jirin. Marka Ilaahay amarkiisa, asxaab aan jeclahay oo walaalahayga ah, saaxiibana aan nahay, meel wada joogno, ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday anigoo maqan inay sameeyaan prank. Prank waqtigaasna ma jirin. Maanta ayna la hadlaayo anagoo meel fafadhina, gabar kamid a gabdhaha na soo xasuusisay. Waxay tiri: "Ma xasuusitiin maalinta waxaas waxaas aan ku sameyna gabadhan?" Markaas waxaan dhaha: "Walaalayaalow, waaba arrin la yaab lehe, waxaan miiga ogolaanaysin inaan la wadaago asxaabtayda?" Sidii igu dhaheen: "Haye, waa kaa ogolnahay, waan la wadaagaynaa." Marka hadda ayagaa kusoo dhaweynayaa. Waxaa la kala dhahaa Fatxi iyo Sihaam. Gabar kale la dhahayo Hoodana way jirtaa, way naga maqan tahay. Saddexdaas ayaa sameeyeen prank. Waxayna ku sameeyeen Sihaam. Prankiga waxaa sameeyey Fatxi iyo Hodan ayaa sameeyeen.
Waa salaamantiin asxaabta Ikraam Laki. Waa walaashiina Sihaam. Qisadii ayna rabnayna waxaa noo furfuraysa walaashay Fatxi.
Fatxi, kusoo dhawaa walaasheeda.
Assalaamu calaykum walaal, waa dhowaa macaanto. Waa anigoo ah Fatxi. Qisadan waxay u dhacday horta saddex qof aan ahayn. Qisada waxaan ku sameynay walaashay naga yar oo Sihaam. Waxaan ku sameynay aniga iyo walaashay Hodan aan ku sameynay. Sihaam waxaan u dirnay laamiga, alaabay soo gadaysay, way maqnayd. Marka aniga iyo walaashay Hodan waxaan damcnay inaan prank-ka ku sameyno intay maqan tahay, oo qorshe aan soo abaabulna ahayd. Marka waxaan sameynay, waxaan iraanay, waxaa jiray saaxiibkay oo meel ka imaanahayay, magaalada imaanahayay.
Oo safar ka imaanaya.
Safar uu ka imaanaya markaas. Marka waxaan dhahnay walaal abaayo aan ku dhahno saaxiibkay waa imaaday, waa inaad laamiga kasoo qabatid, wuu u imaaday. Sidii awgeed abaayo markay imaatay waxaan ku iraanay, waxaa jira saaxiibka inuu imaaday oo weliba xitaa taxi uu soo saaran yahay, wiilbaa taxi kusoo wada, waa inaad doontid oo laamiga kasoo qabatid. Sidii haye bay ku dhahday, way labisatay, laamigii bay u doontay. Wayna rumaysatay markii, yacni waxay dhahday labada gabood ma kuu sheegayaan.
Laamiga ma wuu fogaa mise wuu dhawaa?
Wuu noo dhawaa laamiga, wax saas nagama fogay anaga markaas.
Si fiican.
Way doontay laamiga. Markii ay tagtay waxaan ku sameynay horta nambarkaa u dhiibnay oo wiilka magaciisa uu ku qornaa, number oo anagu markaas ay haysan uu ahaa. Taleefonkaa u dhiibnay, magaca wiilkan ku qornay oo kaarkaasa ku qornay, kaarkiina annagaa la harnay. Sida awgeed marka May, telefoon caadi oo aniga aan lahaa baa u dhiibay.
Kaar cusubaa u dhiibteen?
Wiilka magaciisii baa ku qoranba kaarka laga wachayana.
Si fiican.
Kaarka laga wachayana anaga haysana markaas.
Marka adi waxaa iskaga dhigtay?
Wiilkii baa iska dhigayna.
Wiilkii baa iska dhigtay.
Ha, wiilkii baa laba goorba iska dhigayna. Annagana waa bahalkan leeyahay, marna waa wacayna, waxaan leenahay waa baayo, waa Fatxiye, waa wiilkii doon ma aragta mar leeyahay, marna aniga waxaan iska dhigaya wiilkii oo baayo xaggee joogtaa, laamiga taaganaa leh.
Si fiican.
Saas markay noqotay laamiga ay tagtay, anagoo wiilkii iska dhigaya wacay, baayo waa joognaa laamiga, xaggee joogtaa Sihaam? Waxay ugu tiri laamiga geeskaasaan ka taaganahay, aniguna geeska kale aan ka taaganahay walaal, laakiin waxaa jira gaari oo qarax uu ku jiro sida la sheegay goobta soo galay, waa inaad goobta iskaga fogaatid oo guriga dhinaciisa u Haa, Sidaan ku dhahay, haa, wiilkii baanba iska dhigaya markaas.
Adigoo wiilka iska dhigaysa aad sidaas ku leedahay? Si fiican.
Waayahay bay tiri, way naxday eedii, waa dhinaciiba xoogaa ka sikatay, adiga dhowr tilaabo bay gadaal uga sii baxday meeshii. Cabaar ka bacdi bay igu soo celisay, waa ku mashquuliyey, dan waa ku celi, anaa ku celiyey. Marka kusoo celiyey waxaan idhi, waxaan ku dhahay waa wiilkii tagsiga waday oo aboowo tagsiga u waday, wiilkii inta meesha uu ka cararhayay qaraxa, goobtii qaraxa uu ka cararhayay buu bay jug gaartay, waxbaa gaaray.
Haddana mar kale waxaa iska dhigtay wiilkii tagsiga
Haa, wiilkii tagsigaan iska dhigay. Wiilkii jug baa gaartay meesha qaraxin waa soo galaa leeriye, ka fako oo guriga waa inaad gaartid. Abaayo wayba naxad marka way ku kala barantay, orod bay guriga ku gaartay, way carar, meesha way ka carartay, goobta isaga carartay.
Si fiican.
Intay ay guriga aysan soo gaarinin, ilaa awalba annaka meesha abaabuleyno, marna wiil iska dhigayna, marna gabadhii iska dhigaynay, intaba cabaan ku iraanay, aawe Sihaam, wiilkii ma soo heshay? Waxay ugu tiri abaayo wiilkii meeshii qarax baa soo galay baa layidhi, wiilkiina waxbaa gaaray, anigana waa soo carar, goobta ka carar bay igu yiraahdeen wiilashii.
Si fiican.
Bis sidii markay noqotay gurigay soo gaartay.
Aniga marka qof waxaan iska dhigay oo sariirta aniga isku dul tuuray.
Qof naxayaa iska dhigtay.
Qof naxay waan iska dhigay, haa, ilaa gabadha guriga soo geli rabtaa.
Oo Saaxiibkeed laga dilayaa noqotay.
Haa, yacni ayadana been intaas ma dhihi karo, wixii been bay kugu sameyno waa ka baqay. Marka waxay intay walaasha kaa yar ay dhihi ay xumaan lahayd ama igu xanaaqi lahayd.
Kugu xanaaqi lahayd ama ka xumaan lahayd, Isduuduubaa tiri, qof tacbaan iska dhig.
Qof tacbaan iska dhig.
Si fiican.
Hodana way ila jilaysa, waxay macnaha meesha ay iyadana jilaysay qof gabadhii ka dhacday. Way qabatay meeshii bahalkan la yiraahdo maray barkin bay ii barkisay.
Bustay kuu hugisay.
Haa, Sihaan markay noo soo gashay waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Gabadhii oo taalle aniga oo alle dhulkii alle soo imaatay. Waxay tiri, "Gabadha maxaa u sheegtay markii telefoonka aad ka qabatay oo aad ku tiri wiilkiibaa wax gaareen, qaraxii warkiisiina aa sheegtay, way dhacday?" Marka waxaan ku iri, bay tiri, qarax waa meeshii laga sheegay, wiilkiina waxbaa gaaray, laakiin way nabad qabaan, meeshii goobta way iskaga fakadeen ayakana. Saas miya ahaa? Saas markaan ku iri telefoonka ku jara. Waxay tiri Hodan, waxay tiri gabadhu isla markiiba saas ku tiri way dhacday, way naxaday. Sihaam meeshii cabaar bay taagnay, bay argagaxadayba, maxaa ugu sheegay, xoogaa shalaytay muujisay. Marka
Calaashaan Sihaam waxay ka naxday adiga problem ku haysta markay aragtay, waxay tiri, "Maxaa uga qari weysay dhibkii laamiga ka dhacay?"
maxaa uga qoran weysaa? Haa, wixii laamiga meesha ka dhacay oo wiilkii jugta gaartay, Maxaa ugu sheegtay?
Maxaa ugu sheegtay?
Tiri xoogaa gadaal bay ay u naxadaba. Marka Hodan baa tiri, waxba bahalkan ha u barabalankaas ha geline, orod biyo soo qabo abaayo, biyo u keen la siiyo, galaas biyaa keen. Biyo iisoo qabatay qabow. Markii biyo ba igu qabatay, madaxa isoo qabatay. Ilaa waa qof meelba jilaysa, waa qof caafimaad ah wey meeshii la qofka isduuduub.
Waa arrin cajiib. Waa arrin cajiib leh.
Ya, marka sidaas bay ahayd. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sihaan bal xaaladeeda sidii ay ahayd iyo waxyaale ay la kulantay, maadaama hadda Hodan ay naga maqan tahay, aniga iyo ayada baa meeshii joogna. Marka Sihaam, soo dhawow.
Sihaam, dareenkaaga muxuu dareemay markaad laamiga intaad tagtay lagu dhahay qarax ayaa baabuur wada a imaaday, qaraxii uu dhici rabaayo, meesha kasoo carar markii lagu dhahay, haddana wiilka inta la iskaga kaa dhiga lagu dhahay tagsigii kii wataan ahay, wiilka wuu iska tuuray gaarigii, naxdin uu naxa dartiisa ayuu gaariga iskaga tuuray? Maxaa dareenkaaga dareemay? Weliba waxaa kugu naxdin badan saa umaleyna markii lagu dhahay wiilkii baa tagsiga iska tuuray aada doontay.
Run ahaantii laamiga maantaas waxaa ka dhacay markaa maqlay qarax iyo waxaas iyo wiilkii soo wacay oo dhahay meesha ka cara. Aniga waa isku naxay, dad badanaa meelaha socsocday. Ani waxaa dhahay, dadkan wax ma u sheegi kartide, talo waxaa samaysaa, ma iska carartaa? Saa tartiibaa usoo socda aniga markaas. Cabaar markaa laamigii, haa.
Waa socon weysay. Waa awoodi weysay inaa yani xoog u socoto.
Awoodi waa inaan ordo. Cabaar tartiiba usoo socda sida qof ordaaya haddana aan ordayn camal aan noqday. Bas laamigii marka cabaar kasoo fogaaday, wax yar meelaha iska fadhiistay, lamarkiyaa ku celi, waxa soo wacay abaayaa soo wacay, waxaa dhahay wiilkii saasuu dhahee, maxaa sameeyaa abaayo? Markaa sheekadii u sheegay, iyadii way naxday iyana sidii qof aa wax ogeyn oo dhan, saas maxaa, saas maa dhacday? Iyadoo isku way walwashay sidii qof walwala camal iska kay dhigtay, ilaa sheekadii waa laisla ogay inay baraanki tahay. Bis waa soo baxay aniga, waa soo cararay, guriga imid. Hoos anoo jooga gabar kor iga soo fiirsa daba qeybta kore, waxay dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Ano aan wax ogeyna waxaa dhahay, "Qarax, qarax, qarax, qarax." Ila markaas wax dhan maba la socon, ma ogeyn wax runa u moodaa. Waa soo galay markii aa imid guriga, gabadhii waxaa imid sariirtii taalla, waa isku naxay. Haddana gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa u sheegtay?
Haddana waa shalaysa, adigaa shalaysa, maxaa u sheegtaa istiri?
Ayadaa gabadhii kale wax hodana waxay tiri, "Maxaa gabadha u sheegtay?" Saa dhahay, "Alla waxaasa u sheegay." Maxaa ugu sheegay gabadha? Waxaan aniga ka gatana say dhahay, maxaa u sheegtay? Saasaasa u sheegay. Sheekada marka u sheegay, tiri gabadhi waa soo, hadda maxaa sameynaa? Orada biyo u keen. Bes jikada galay, biyaa usoo shubay, waa u keenay, waa siiyey gabadhii anoo naxsanoo welwelsan. Ayaa markii dambe la dhahay, "Orod iska bax, maaqaani gabadha wiilka waxa ku dhacay, waa lagu celinoyaa." Bes waa iska soo baxay, qolka iska soo galay.
Qolka fadhiga iska soo gashay.
Fadhiga Iska soo galay, TV-ga.
Adoo rabtid inaad hawl qabsatid ayay waxay kugu qancisay aniga hawsha ku qabanaya, iska fadhiisatid.
Aniga waa yaaba haddana markii saas maxaa qaldan?
Adigoo yaabto, maxaa qaldanaa
Sababtay gabar xanuunsan hawl u quman kartaa? Bes ani markii dhalada iska daawanaya iska soo galay, dhalada iska soo galay, anoo TV-ga daawanaya, meel kalaaba ku maqanay, TV wax ka socdo dhan mala socdi, waa maqanahay.
Oo dhalada iska fiirsanaysa, waa soo Waa shogsan tahay.
Haa, adiga hal saac camal markii la joogo, hal saac markii la gaaray ay gabadhii mid kale isoo gashay. "Alla abaayo, maanta waa ku sirnay."
Hodanaa kusoo gashay.
Hodanaa isoo gashay. "Alla abaayo, maanta waa ku sirnay, saas saasaa sameynay, waxaasoo dhan beenay ahaayeen, annaka soo abaabulinay."
Ayadana way ku imaan weyse fadhi.
Haa, iyada waa imaan weyse.
Walayna qaladka gashay og tahay.
Qofka dhan oo qaladka gala iyada waaye, oo beentaan oo dhan isku soo abaabulay. Bes ayadii qolka kale waa dhudhumanaysay, wejigeeda ma i horkeenin.
Bas markii dambe tii kale ay timid, abaayo saasaa dhacay.
Nacafiya dhahdo.
Aniga horta naxdintii aba iga tan badatay, waqti aa la murugoodo la ooyo ma joogin. Marka warkaas ii sheegta oo la xanaaqo hayaa dhaha, abaayo, laakiin saas maxay ugu gasheen? Si tiri, abaayo waa kula kaftamayno, iska kaa ciyaaraynay, adigaa kugula kaftamayna yacni. Bes aniga waa isku naxay, meeshaydii aa iska fadhiistay ilaa markii walwalkii uu yahay. Hayaa dhaha, abaayo, iska kin cafiye, waxaas wax dhib lama ahan. Saasayna sheekada ku dhammaatay.
Fatxi u wareejinaya. Marka Fatxi, runtii aniga maalintaas waa maqanaa, waxaas dhacayeen. Hameenkii markaa imaaday ayaa la ii sheega umalaynaya, muddo kasoo wareegtay, ma xasuustay. Waqtigaasna prank-i ma jirin. Haddana aniga markaa iga sheegteen waa in la yaab, gabdho mawaalihiin aada gabadhasaas maxay u galeen. Haddana maantay ay igu soo dhacdaba arrintan markaa isku soo qaadnay. Marka Fatxi, walaahi waa la yaab waaye waxaa ku keenteen ilaa hadda maxaan la yaabana, maxaa ku keenteen inaa waxaas ku samaysiin gabadhan yartaa?
Runtii prank-igaas mar horaa la sameeyey, waqti horey ahayd. Waagaas xitaa prank-i lama aqoonin.
Ma la aqoonin prank-i.
Oo isku sameeyaan.
Xitaa ma jirin, bal aqoon iska dhaafi, xitaa Qof ku damcada hataa ma jirin.
Maba jirin. Ha, horta sideeda anaa waa keenay
Waxaa la xiisey jiray cunto kariska iyo riwaayadaha ayaa la xiisey jiray waqtigaas.
Ha, anaa horta waxaa go'aansaday inaan prank-igaas aan ku sameyno walaasha iga yar. Marka
Laakiin waxaa la dhihi karaa dheeldheelaa la dhihi karaa prank-i waa la
Haa, dheer bay ahayd. Haddana wallaahi si naxdin la way gabadha bay u naxdaba, anaaba ka naxayba. Xitaa Wejigay horkeen waa waxaas been bay ahaa inaan dhaho oo waa ka dhuudhuumanaya ilaa hameenkii dambe oo dhan.
Anaaba ka naxday. Xitaa wax way ii sheegtay, waxay tiri waa ka naxay, tiri gabadha sida ku sameeyay.
Haa, qol kale xitaa ilaa hameenkii ku dhuudhuumanayo waa been inaa iraahdo, waa soo wejigay waa horkeeni waaday. Marka prank-i inaba caadi ahayn oo waaliib oo ahaa wallaahi. Ilaa hadda waxay tiraahdaa ilaa waagaas prank-i ay u samaysay maba iloobo.
Maba la ilaawi kara, kaas xanuun oo ahaa, wax la ilaawi karo maaha.
Haa, wax la iloobi.
Haddana waxaan la yaabanaa asxaabteeda, aan rabaa inaan la wadaago maanta. Waxaan jeclaystay asxaabteeda inaan la wadaago prank-i live la sameeya, laakiin prank-i maadi ka waran, prank-i maxaa la dhihi karaa long term weligin ma aragtay? Bal waxaan jeclaanaya in la soo wadaago hadduu jiro qof sameeyey prank-i long term, wallahi.
Ilaa hadda markay kusoo dhacdo horta qoslaaba iskala dhacaabo.
Prank-i long term waa ku qoslaani markaas soo xasuusto.
Maasha Allah.
Hadda prank-i live aa socdo, laakiin prank-i long time, bismillah, waa wax la yaab leh.
Waa qiso laga sheekeynaya camal.
Waa qiso camal, mama la dhihi karo kan prank-i.
Maasha Allah.
Qiso prank-i la dhihi karaa, cajiib waaye. Aniga maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaaga asxaabteyda. Haddii uu jiro qof sameeyey waqti hore prank-i sameeyey intuu prank-iga jirin, ha ila soo wadaago. Sidaas ayaan jeclaa lahaa in laila soo wadaago. Hadda prank-i live ayaa socdo, laakiin waqti waxaa jiri jirtay prank-i aan la aqoonin, haddana prank-i jiray ay jirtay. Marka maasha Allah, marka asxaabtayda waxaan jecelahay wax kasta oo la yaab leh ama qosol leh inay nala wadaagaan jecelahay. Marka oo waqtigay dhacaysan ani YouTube ma lahayn. YouTube ani waxaa ku jiraa sanad iyo bil miya mise 2 bilood mise 3 bilood meelahaas ku jira. Marka waqtiga prank-iga dhacayana ka hore ahayd, waqti hore ahayd. Marka maanta ayaan igu soo dhacday waqtigaas wixii dhacay inay nala wadaagana jeclaystay. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay kulan dambo xiise leh. Aan isku soo duceyna meel kastoo dunida ka joogno. Soomaaliya loo soo duceeyey inuu Soomaaliya Ilaahay nabad ka dhigo, wadankeena Ilaahay noo hagaajiyo, dadkeena Ilaahay noo hagaajiyo. Doorashada cusub dhacayso, haddii Ilaah kuroya madaxweynaha cusub la dalbo doono, Ilaahay subxana watacaala mid cusub iyo mid hore wuxuu yahaba Ilaahay baa wax og. Ilaahay subxana watacaala mid khayrsan waafajiyo. Ilaahay xaqdiga iyo xumaanta qalbigeena ka saaro, dad isjecel, dad wanaagsan Ilaahay naga dhigo. Aan isku soo duceyno, qalbigeena aan isku wanaajino. Haddana waxaan kusoo dhawaanaa walaalahayga maada aan macasalaameynayno YouTube-ka. Haye asxaabteyda, maxaa leedihiin hal iyo labo?
Aniga oo Fadxi ah, aad baan idin salaameynaa. Ikraan Laki asxaabteeda, aad baan idin salaameynaa. Aragti dambe oo xiisa leh, ismaqal dambe oo xiisa leh. Sihaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsantiin asxaabta Ikraam Laki, dhegeysiga aan dhegeysateen. Sidaas iyo nabadgelyo. Like, comment, share, subscribe.
Waa walaasheena Sihaan.
Walaashina Sihaan.
Wabilaahi towfiiq. Asxaabteeda qaaligaha ayaana laka hilmaamin like-ta iyo subscribe-ka. Ilaahay idin barakeeyo. Sida quruxda badana dhiirigelinta iyo subscribe-ka iyo wax walba ila wadaagtiin iyo commentigana, waxaan idin leeyahay Alla yacisikum, Allah idin sharfo asxaabteyda.
One is like you, Allah. I wish to see you.